Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa xubinteena ciyaaraha iyo caalamka. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah koobka adduunka oo dhammaada. Argentina iyo France ayaa dhammaadkood ciyaar doona finalka. Croatia iyo Morocco waxay tartami doonaan kaalinta saddexaad. Ronaldo waxaa laga yaabaa inuu ku noqdo Real Madrid. Benzema oo looga shaksan yahay inuu ciyaari doono finalka. Wararka ciyaaraha xiisaha leh ee xalay toole, ciyaaro saaxiibtinimo ayaa dhacay. Liverpool waa guuleysatay. PSG sidoo kale iyaduna waa badisay xalay toole. Leeds iyo waxaa sidoo kale wada ciyaaray Real Sociedad, iyadoo Leeds badisay. Roma xalay faramaran iyada diro 3 ayaa lagu dhuftay. Intaas waa qodobada wararka ciyaaraha. Haatana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Koobka adduunka oo dhammaada, ciyaaro badan in badan waan soo daawanay. Koobka adduunka wadamo badan ayaa soo ciyaaray, iyagoo qaar ku hadhay xilli horeba ay hadheen, qaarna ay meelo dhexe ku hadheen. Haatan ugu dambeyntii waxaa soo hadhay laba wadan ayaa soo hadhay, waa Argentina iyo France. Labada wadanba waa laba wadan oo awood badan, waxaana ciyaari doonaan koobka adduunka. Sanadkii hore ee koobkii hore adduunka waxaa qaaday France ayaa qaaday 2018-kii. Kanna waxaa la rajeynaya oo loo badinaya inay ku darsan doonto oo ay saddexaysan doonto. Argentina waxay haystaa sidoo kale laba koob ayay haystaa koob adduun. Francena oo la mid oo laba koob adduun ayay haysataa. Labada dhinac waxa ka ciyaaraya laacibin waaweyn. Messi ayaa ka socda xagga Argentina, iyadoo oo France ciyaaraya Mbappe. Sidoo kale waxaa leeyahay Benzema uu ciyaari karaa, oo inkastoo dhaawac ahaa waxaa la arkay mararkii ugu dambeysay inuu ciyaarayay ciyaartii saaxiibtinimo Real Madrid ay ciyaartay, marka uu ciyaari karaa baa leeyahay. Labadan wadan waa laba wadan oo aan la sahashan karin, iyadoo oo midna uu qaado koobkii adduunka ugu dambeeyey, uu ka kalena laacib uu ciyaarayo. Marka weliba way ka duwan tahay, xiise gooni ayay leedahay. Messi waa koobkii adduunka marka la yidhaahdo waa sanadkiisii ugu dambeeyey, marka hadduu qaado farxad dheeraad ayay u noqonaysaa. Mbappe isagu waa nin da'yar oo hadduu kan seega xataa ka dambe uu qaadi karaa, marka uu xiise gooni ayay leedahay. Bal weyn arki doonaa cidda qaada. Dhigiisa CR isagoo xilli hore ayuu hadhay. Ninka CR dhibaatooyin badan ayaa haysata. Kooxda Manchester United waa ka tegey, Real Madridna weli may qaadan oo lama hubo, laakiin waxaa la leeyahay waa la qaadan karaa, Real Madrid wuu ku noqon karaa baa leeyahay. Inkastoo uu xilliyadii ugu dambeysay uu Dubai u duulay, haddana Real Madrid wuxuu haystaa chance labaad ugu noqon karo intan xilli ciyaareedka ka dhiman. Ciyaaraha saaxiibtinimada xalay la ciyaaray, Liverpool waa isdaba qabatay, iyadoo Darwin Núñez laba gool xalay tolo dhaliyey. Salah isna goolka waa gaadhay. Darwin Núñez wuxuu ahaa ninkii sanadkan yimid Premier League, isagii Haaland waxay ahayn laba nin oo uu tartan ka dhexeeyo, waana labada kooxood ee Premier League ugu awoodda badan ayay u ciyaarayaan. Marka ninkan dhaleecayn fara badan, cayn fara badan ayaa korkiisa hoganaysay, bal xalay tolo waa iska dulqaaday isaga oo laba gool dhaliyey. Salaax sidoo kale shabaga waa gaadhay, inkastoo ciyaar saaxiibtinimo ahayd xalay way wacdareeyeen. PSG xalay iyaduna waa badisay. Leeds iyaduna laba gool ayay ku badisay, iyadoo Real Sociedad ka badisay. Roma xalay tolo inkastay koox adag kooxdan tahay wadanka kooxdan inkastay koox adag tahay, haddana xalay tolo gacmo madhan ayaa la diray, saddex goolna waa lagu dhuftay. Waar hadda kadibna waxay noo soo noqon doonaa ciyaarihii Premier League, La Ligihii, Serie A-gii iyo Bundesligihii way noo soo noqonayaan. Sidoo kale championku inoo bilaabmayaa. Wararka ciyaaruhu intan way kasii xiiso badnaan doonaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.